Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mas-uuliyiintu u mudan yahay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, guddoomiyaha golaha wakiilada, wasiirada oo ay ugu horeeyaan wasiir Qoorsheel iyo wasiir Ubax iyo wasiir dowlaha cadaaladda, oo aan aad ugu mahad celinaya golaha wasiirada, saaxiibadayda xildhibaanada ah oo aad u fara badan oo xildhibaano badan oo golaha wakiilada ka tirsan ay halka joogaan, macallimiinta, ardayda, dhammaan waalidiinta, ka soo qaybgalayaasha, dhammaantiin waynii mahad celinaynaa. Aad baan ugu faraxsannahay inaan caawa habeen weyn oo habeenkayga aad nagala soo qayb gashaan. 2022-kii ayaan ka mid noqday anugu ardaydii ku soo biirtay kuliyaddan. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa nin ardada ka mid oo berigaana aanu isku meel ka wada shaqayn jirro layaa Jaamac Cabdiraxmaan, oo hadda ardada qalinjabinaysa ka mid ahoo aad iigu dhiirigeliyay jaamacadda markaa inaan galo, oo caawa wada qalin jabinayno, saaxiibkay gaar ah. Xildhibaanka iyada anoo dhigan ayaa noqday. Gaar ahaan anugu waxaan dhigtaa kuliyadda management-iga iyo dhaqaalaha, qaybta siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah. Marka waxaan leeyahay guud ahaan ardada, waxaan leeyahay halkaa waxbarashadiinnii ka sii wada. Macallimiintayadii aad baan ugu mahad celinaynaa. Madaxda ka soo qayb gashay oo madaxweyne ku-xigeenku ugu horreeyana waxaan leenahay 100 jeer waa mahadsantihiin. Anuu hadalka badin maayo. Waxaan aad ay noo xasuusisay walaashii hadda inaga horreysay, doctoreysadu Cadceed, oo arday dhintay ahaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Galaaska iyagu weliba ahaa qaybta political science and international relationship buu la dhigan jiray. Waxaan leenahay walaalkeen Ilaahay ha u naxariisto. Dhammaantiinna waa idin mahad celinaynaa inta ka soo qayb gashay. Waxaan leenahay jaamacadduna waa jaamacad weyn oo ilaa afar maamul goboleeda Soomaaliya ku taalla, Puntlandna ku taalla, Garowe iyo Qardho. Markaa lagu soo dhowaado.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.